Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada insha Allah, dhammaantiin soo dhowaada. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliya meel kasta oo joogtaan, dhammaantiin soo dhowaada. Cartana waan ku soo qabanay, ma hadli kartaa? Waxba caytamina, doqon baa tahay adhina comment ku dhiglaha noqonin, nin raga iska dhigo. Waan ku soo qabanay, ma hadli kartaa? Nin wax isdhihi karo oo raga waxa dhihi kara ma tahay? Mise sida dumarkaad commentiga ku caytantaa? Cartan Maxamed, ma ku soo qabtaa? Yaa adeer macaane, ma ku soo qabtaa? Adduunka waxaan ugu nabcahay oo ugu liita rag sida aragtidaydu ay tahay, haddaan khaldanayn idinkaa ii sheegi doona, nin raga oo qoodhiyo xeraalo ah oo nin raga oo life ku jira oo wixii uu aaminsan yahay public u dhahaya, halkaa intuu soo galacay u qabsada sidii dumarkii. War soo qaba, adduunka waqti casrigaaba la joogaa, waxa calooshaada ku jira si uunan kugu noqonin cudur soo qabaaba la dhaha. Waan ku soo qabanay, ma hadli kartaa? Can you talk with me? Ma hadli kartaa? Jinawa waa runtaa, markhaati baan kaaga dumarka inay ka daran yihiin raggu, saakanoo kaleaba jooga. Adiga jaahilnimadu waa u dhalasho. Soo qabsan bal nin raga haddaad tahay. Anigu doqonnimadayda nin ku ahay waan isku kalsoonahay. Bal soo qabsan raga, bal qabso, bal intaad halkan ku qorayso cartanow, nin ragaa tahay, xiniyaha haddii kale gabdhaha amaahe. Inaan anugu ku balo waan heli karaa, laakiin inaan dhiigga kuu kariyaa baan heli karaa. Ood halkaa ka xanaaqdid, ood gubatid, ood commentiga ku weelatid, yaa waylak. War waan idin salaamay, iga daa, iga daa, iga daa. Nin xiniyihiisa bannaanka dhigan waay, anugu la hadli maaye. War waan idin salaamay, Soomaali Maxamede, waan idin salaamay. Saddex qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Saddex qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Khaatumo iyada way isu saaran tahay hawshoodu, uma baana hadal. Ninkii dhulka jooga dhurwaagu ha qaato weeye. Khaatumo xaaladeedu waa is saaran tahay. Walaalkaa oon dhiman dhaxal macaana, dhiiggii wiilashooda iyo gabdhahooda ee ay ku talagaleen ee dhimashada ay oggolaadeen, midhahoodii bay guranhayaan maantana. Anugu ragga aaminsan baanahay, siyaasaddu qabiil ma leh. Meesha dantiisu ay jirto qofku waa inuu aado, meesha isaga wax kaga maqan yihiin waa inuu aado. Anuu dadka aaminsan baanahay. Nimanka la yidhaahdo Khaatumo waa niman Daarooda. Daaroodnimana wax ugu qabtay ma jirin waqtigii la gumaysanayay, dhibaatada aad arkaysay la qaybinayay ee iyaguna ay qaybsanaayeen. Maalinkii iyagu ay tashadeenna xiniyahoodii bay fuuleen. Nin walbana midhaha uu beerto, beerta uu midhaha uu abuurto yuu gurtaa midhahooda. Way isu saaranta iyaga. Maanta waxba ka dhihi mayno, wixii cusub ee ku soo kordhana waa u wada joognaa. Taas Khaatumo halkaasaan kaga gudbi. Saddexda qodob een ka hadlahayo kuma jirta Khaatumo. Qodob waxaan dhihi lahaa Puntland baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Puntland hal qodob baan dhihi doonaa. So, brother.
What's up?
What's up?
You waiting for the truck?
Yeah.
Okay. Who bring this red truck?
I don't know, very brother. Please, air leak and the brake. So it's moving when you put the bag. So, yep. Raalliga ahaada, raalliga ahaada. Okay. Saddexda qodob aan ka hadlayaan idin sheego. Dhinaca jar oo Nairobi iyo meelaha tegay waan arkay, waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Waxyaala aana jeclaysanin, dhaqan ogaadeenna aan ahayn, dhaqan kumadana aan ahayn, oo isaga iyo nimankii martiqaada ay ku dhaqmeen, waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Hadalladiisa Hadalladii uu yidhi ee Nairobi kaga hadlahayey iyo wixii uu ku hadlahayena waxbaan ka dhihi doonaa ilaa Kenya isagoo in Cagjar qodob ii dheh. Qodobka labaad waxaan ka dhihi doonaa Idoor. Soomaalidu waxay dhahdaa waxa nin xilmoodo nina waa ku xaragoodaa. Dagaalka SSC Khaatumo iyo Idoorland iyo Urur Soomaali markii uu socday, waxyaalo badan oo taariikhda galay baa jiray, waxyaalo badan oo horey u dhicin baa jiray, waxyaalo badan oo dhaqanka Soomaalida ku cusbaa baa jiray. Intaasu labada dhan bay ka imanayeen. SSC waxbaa ka yimidoo 500 oo nin oo maxaabiista dagaal oo hubaysan oo goolyo tignika ah wato oo la qabsado dhaqanka Soomaalida way ku cusbayd oo Dhulbahantaa sameeyeen. Waa rikoor halkaa yaalla. 300 oo gaadhi oo tignika ah oo raggaa laga qabsaday oo qori dhacahayo oo qori madfaca saaran yahay oo gaandheergii saaran yahay oon shidaalkii ka dhammaanin oo ninkii gacanta taagahayo oo kabaha gacanta ku qaatay, taariikhdaas Dhulbahantaa dhigay. Idoorna way ku dhacday. Taariikhda waxaa galay xagga Idoorka raggii intaa lagu sameeyey oo faanahaya, raggii intaa lagu sameeyey oo waxbaanu jebinay iyo waxbaanu laynay leh, taariikhday gashay. Maxaanu leeyahay hadalka waan uga jeedaa? Ninka ragga ah in la dilo iyo inuu wax dilo dagaal markuu yimaado waa cad ragannimo. Haddii la jabiyo inuu guusha qiro waa cad ragannimo. Haddii laga guulaysto inuu guusha in laga guulaysto qiro waa cad ragannimo. Laakiin haddii lagu garaaco iyo haddii aad wax garaacdidba, haddii aadun faanun meesha la fadhido waa dhibaato. Soomaalidu waxay dhahdaa barasho horteed hay nicin, barasho horteed hay nicin. Saaqa dadka la yidhahdo anigu ma aqoonin, aqoonuma lahayn. Dad aan aqoon u leeyahay oo anigu aan dhex tegey weligay carre isdoor degan yahay ma arag. Odayaasha Ogaadeenka baan marka ay ka sheekaysanayaan maqli jiray, war waxaasu dad ma aha, mana dad yihiin baad mood, wax jira ma aha. Wanaaggooda ma rabtaa, isha barteeda uun ku dhufo. Dhaqan ma leh, sharaf agtooda ma taalo. Waan la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray nimankan kada maxay ku arkaan odayaashu? Nin Idoora marka aad u timaado magacaa haddaad tirahdo magaciisa ku sheego, markaa muruu sheega bay dhihi jireen. Saddex rasuulkaa kugu nacay baa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam, run la'aan iyo rumay la'aan iyo rafiiq la'aan. Saddexna Ilaahay baa kugu nacaa la yidhi, soon la'aan iyo salaad la'aan iyo sake la'aan. Qofka haddii uu qowlka dharban ku dhaqmi waayo, dadnimadiisay wax yeeshaa, sharaftiisay wax yeeshaa. Qofku inuu runta sheegana waa sharaf. Dagaalkaas wuxuu ahaa SSC ay galeen iyo Iidoor mid waxyaalo badan generationkii dambeeyey ee last 40 years ay wax badan ka faa'iideen oo ay dadka ku kala barteen. Waxaa soo hadhay xagga intay isku qaadqaadeen bay Ogaadeen iyo isku qaadqaadeenoo 35 nin oo Liyu booliisa, dad reer miyi ah oo dhul isku qaqabsaday inay kala saaraan rabay oo u yimid bay intay habeen isu tageen bay biyay birta ka asleen iyagoo diyaar garoobay Iidoorku. Waynu isla ogeyn. Subaxii markii loo yimidna Ogaadeen baan laynay bay dhaheen. 3 ber ka bacdina waa la weeraray. Waynu isla ogeyn, 250 Iidoora dhulka lagu dhuftay, ilaa qayladoodii ilaa Hargeysa iyo meel walba iyo dhaawacoodii iyo baktigoodii u daadsanaa. Waynu isla ogeyn. 280 ninka laga dilay iyo ninka laga dilay 35. Dagaalkii dambe ee dhacayna waxaa lagu dilay dhowr iyo toban, kontomeeyaa ka dhimatay Liyu booliiska, iyagana 280 baa dhimatay. Heerka ay kala taagan yihiin waa dareemaysaa. Marka heerka ay kala taagan yihiin waa dareemaysaa. Iidoorku waxay ku faanahayeen oo ay lahaayeenoo miidiya la taagnaayeen gardarradiina lagu soo doontay iyo Cagdheer waxaanu ku dhufannay. Waa dadaan isu nixin, waa dadaan dhiig lahayn, waa dadaan sharaf agtooda olin, waa dad aan wanaagga iyo sharafta iyo xumaanta kale aqoonin. Waxay ku faanayeen Ogaadeen baan laynay.
Jilib reer Cali ah, jilib ka sii amada iyo Arab baa isku dhacay. Labadooda wax isku haystay. Hoggaankii nabadgelyay dileen. Kadib markii loo tegay ee arrintii hal la dhameeye la yidhi ee niman Liyu Booliska saraakiil u tageenna, dadkii bay laayeen. Markii dadkii laayeenna tallaabaa laga qaaday. Iyagii baa waxay lahayn waxbaan laynay, gardaraana lagu maagay bay lahaayeen. Ma garanaya si loola dhaqmo qofka bini'aadamka ah haddii uu saa u wareegeysto, waa jahwareer. Maxaa soo kordhay maanta? Waxaa soo kordhay maalin dhoweyd ilaa wakhtigii ninku marka uu jilicsan yahay, xukunkiisu jilicsan yahay, dowlad ma hoggaamin karo. Ninkan ina Cagjara ee meesha naga jooga waa bahal dhintay, waa fulay, waa waxaan jirin. Awood buu haystaa, awood ciidan buu haystaa, awood shacab buu haystaa, awood dhaqaaluu haystaa. Dowlad nin reer baadiye ah oo xad ka soo gudbay oo xad kale ka soo gudbay oo argagixiso la shaqeeya, dowlad baryaysa oo maslaxa ka raadinaysa, waxaad garanaysaa how si weak sida uu weak u yahay baad dareemaysaa. Iyo doorkana indhaha markaad saarta xabadan baa lagu dhuftaa. Subaxa dambe 200 oo gabdhood buu ku keeni. Wanaagiisu waa sidaa anaa hadda ku sheegayo. Okay, taa aan ka gudbo. Ilaa waqtigii maslaxa la raadinayaa baa lalahaa. Qoys yaroo Arab la yidhaahdu baryahayaa, wuuna gumeeyey, wuuna gumeeyey. Waxa ayna badeen, waxayna bareen baa ka daran. Ina Cagjar waxa uu yahay iyo xukunkiisu, waxa uuna baray, waxa uuna baday ee mustaqbalkanaga saamayn doona siyaasadeed ee dadnimadanada saamayn doonaa nooga daran. Maxaa ka mid ah? In Iidoor oon dhulkaa weligii degin, in yaroo Habar Awal oo xaggankada Jidwaaqda ka soo gasha baa dhulka ka soo gelgeli jirtay. Weligii Iidoor Garxajis xil kama qabanin degaanka. Ina Cagjar baa ugu horreysay. Waa fulaynimo hadda ogow, waa fulaynimo. Wuxuuna baday qoys Iidoor ahoo yaroo laangaaba xadka ka soo tallaaba inuu baryo. Kama dhicin degaankanaga. Iidoorna weligii ma hawaysanin. Cigaal Shidaad bay Subxaayasan ka martay. Maamada waan jeclay mar walbe. Markaasuu cabaaday, "War maxaa la yidhi? Waxa ma sanka kaa maray waa Subxaaye, maxaa looy waxba maqanintee?" Waan ogahay, laakiin haddii maanta Subxaaye sankayga ay martay, berrina waxaan dareemayaa in ay abrisinu mari doono. Marka sankayga halaqya mareenka noqday baan ka dhimanayaa buu yidhi. Iidoorow, inaad maanta hanjabto ood Liyu Boolis u hanjabto ood ogaadid inuu hanjabto ina Cagjar iyo dullinimadiisa iyo dadnimo xumadiisa iyo fulaynimadiisa iyo daciifnimadiisa ay baray. Because innagu waxaynu ku wada hadli jiray languageka ku wada hadalnay Iidoor waan isnaqaanaa, saanu kala adagnahayna waan isnaqaanaa. Wixii faanka ahaa ee aad maalin walba la taagnay ogaadeen baad dhulka qabsanayda aad lahaydeenna. Soomaaliya waxaan u malayn dagaalkii Gooja Cadde la isku barto oo idinka oo dhabiga laydin qoray burcaagteeda sii yaacahaya oo 500 idinka laydinka shakaalan tahay oo raggaad ku dhaaran jirteen Laascaano ku xidhan tahay oo 500 oo gaadhiya technical laydinka qabsaday. Waanu jarray oo dad Daarood baanu na ka dhignay nimankii la taagnaa baa tihiin. Marka waxay tihiin iyo faankiinnii waxaan u malayn inay idin barteen Soomaali. Taasuna qarkaana qardhe. Maalin dhoweyd dhinaca jar in wuxuu soo jiitamaba xad baan samaynayaa oo bal dad degaan wada leh oo reer guuraa ah oo reer baadiye ah oo dadkan kada dhulka yimid ay ku soo galeen daaqsin ay ku soo galeen oo Somaliland iyo Idoor ka yimaadeen oo xad baanu idiin jeexaynaa laleeyahay oo qoyskiisa uu ka dhashay weliba xad u jeexaya adugu sudhe. Idoor markay arkeenuna waxba ahaynoo dhulkiiba xad ka ogolyahay ayay dheheen dhulkan baa annagaa iskale, xad lagama jeexaayo. Anugu hadday qadhaadhaya haddii kale waa sheegaa, ninka intiisa lama qariyo. Ya ciidankii Liyu Booliska ahaa isagu waa fulaye, wuxuu u diray ciidankii federal booliska. Federal booliska xabad kala soo daareen Idoorkii. Maalmahan oo dhan ciidamuu meesha kusii gurahayay. Fulay ula badan ma maqashay, uma obaanaynba. Kuwiin intuu maalinka horeysa dhegta ku dhufta dhegta wax alla wixii waddanka jooga inuu qarxiyo oo gudaha soo dhiga unbayba ahaydba, intaa unbayba ahaydba. Taasna halkaasay maraysaa. Idoorkii marka danta aan ka leeyahay intaasoo dhan noo soo sharxayay, wiil ka hadlay oo annagaa mucaarad isku ahee ina Cagjar mucaarad ku ah oo ka hadlay oo lahaa ciidan buu kusoo gurahayaa Dacawaley buu wuxuu leeyahay mid intuu soo qabsaday afqashuusha laho iidoore, wuxuu leeyahay saasaa loo goojiya Ogaadeenkii oo ka goojinhaya iidoorkii ka goojinhaya. Ya 5 bilood haddayna ku sheegin, anugu ku sheegi maayo iidoorow. Markii la isfara saaro, haddii aynan waxa aad tahay soo bixin, anigu ku sheegi maayo. Faanka iyo bakbakda meesha la fadhi reeraf kala hayaan beri hore idiin bixiye, taana iidoor baan dhahayaa. Maxaa ii soo hadhay ina Cagjar? Ina Cagjarow, adiga dhaqankaaga waan ogaa, adiga dhaqankaaga waan ogaa. Dhaqankaaga waxaan ku ogaa cuqdad, dhaqankaaga waxaan ku ogaa fulaynimo, dhaqankaaga waxaan ku ogaa marka aad hadal istiraahdo Ina Iley baa saa yeeli jiray mooye wax kale inaada ku hadal. Ninka ragga ah qoodhiyo xelaalaha ama liidarka ah, hadduu aqoon leeyahay iyo hadduuna aqoon lahayn ba, anigu dadka aaminsan baanahay aqoonta waxaa la yidhahdo qofka bini aadamka dadnimo uma samayso. Aqoon baad leedahay baa la yidhi, xamaarada canjeerada la cuni jirtay, laakiin aqoon waata Ilaahay. You know why? Geesiga Ilaahay baa qofka ku abuura, wax bini aadamkeena maaha. Talkative ama qof doodaa inuu yahay Ilaahay baa qofka ku abuura, wax bini aadamkeena ma aha. Qofku inuu garanhayo wuxuu raadinaya iyo wuxuu doonahayo iyo hadalka xubintiisa oo waxa uu ku hadlayo uu garanhayo Ilaahay baa keena. Qofka bini aadamku wuxuu sameeya ma aha. Intaa midna mati nin hadda yaqaana matiyadoo Ina Iley baa keys ku ah iyo sidanaa la yeeli jiray, intaasaa keys ku ah. Fulay baa tahay oo dadnimada Ilaahay baa qofka ku abuura. Saddexdii qodof ee qofka lagu dooran jiray, dooda iyo deeqda iyo dagaalka, saddexdaa midna ma lihin. Marka adigu macno badan ma lihin. Adiga marka aqoon baan kuu leeyahay oo saasaan kugu aqaanay. Sidanaa nala yeelahayaa, sidanaa nala yeelahayaa. Qof lama xidhin, qof lama xidhin, dad lama laynin, beenaalaa tahay. Waad kala qaybsay bulshadii. Weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Adduunka intii lagu noolaa, 13kii madaxweyne ee ka horreeyey ee kilalka ee qarsaarka Itoobiya keensatay, hal nin oo kaa horreeyey oo dadka kala qaybiyey ma jirin. Inkasta oo reerka adigu aad ka dhalatayna far ay ku godan tahay oo iyagu ay tuka cambaarle dadkii ka noqdeen. You know why? Reer Cabdillah soo maray oo Cawliyahan baa soo maray oo Makaahil baa soo maray oo dhowr jeera oo reer Cabdillah dhowr jeera soo maray. Intii madaxweyne ee soo martay, qabiil walba oo ninkaas uu ka soo jeeday kilalka waxaa loo arkahayay nin qabiil Itoobiya ay keensatay oo guumaysi u shaqaynhayo boorso ah. Laakiin reerkii adugu aad ka dhalatay ee aniga reer abtigay ahaa, siqiir iyo kibiir, nimbaca ya nimba maalin buu celow ku dhaco, nimba maalin buu celow ku dhaco ka calowdaa ceebogi inay Yuusufkii calamku saaraa gabay fogaadeen ka dhiciisa maruu islileynayay nin reer dalal loo tiriyo reer Xirs dalala ya reerkii dhannaa ee reer abtigay ahaa ee saqiir iyo kabiir, saqiir iyo kabiir, laga rabay wanaag, laga rabay halgan, laga rabay midnimo, dadka in ay ku tashadaan kursiga ina Cagjar ee berri uu tegi doono ee Itoobiya ay keensantay ee jaajuusnimada ninka lagu keeno, nin walba oo la keeno aynu ilaashanno oo tolkeen aan kala dhimanno oo dadka aynu la dagaalanno. Qofka midgaanka la yidhaahda ogow maalin buu baydhay, taana bal la socda. Qofka midgaanka la yidhaahdo dadka bini'aadamka ah kama duwana. Sidaynu u hadallo u hadlahayaa, sidaynu u egnahay buu u egyahay, sidaynu islaanu nahay buu u yahay, sidaynu Soomaali nahay buu Soomaali u yahay. Maxaa keliyo midgaan loo yidhi oo loo takooray? Waa midkii ajiga ahaa oo bakti diiday iyo kanoo bakti maalin cuna. Intaa unbay ahayd. Shakhsigu maalin buu leecdaa. Taariikhduna waa mudan, waa jira markhaati leh. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo mahadhooyin badanoo dadku ayda magansado. Reerkii dhannaa ee ree abtigay ahaa, gabadh iyo wiil, sheekh iyo shariif, caalim iyo culimo, hal ruux lagama hayo. Su'aal baa meeshan taalla, bal ree abtiga ka jawaaba su'aashaa fura. Dhinaca Jar wuu tegi, no doubt, because gumaysigu qofka danaysi buu keensadaa, dantiisa marka laga gaadhana waa la tuuraa.
Marka u dambaysana raggii soo maray meeshaynu ku cilmi qaadanoo dee isagu wax kale kama mudna ee kagama duwan ee jeel buu ku dambeeyaa. Dadkii markaad kala qaybiseen eed ogaadeen colaad dhex dhigteen, dadkii markaad kala qaybiseen eed Soomaali dhulkii kula shirkowdeen, eed Soomaali dhulkii len xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyaa. Rag aan dhulka u dhalanay aad dhulkii maamulkiisa u dhiibteen. Ya ya dhulkii marka aad dad kula shirkowdeen ee dhulkii bixiseen eed weliba ka bilowdan kii reer Isaaq, ilaan dhulka maanta laysku haystaa Arab uu ku doodahay waa reer Isaaq dhulkiisii. Dadkii markaad kala qaybiseen eed colaad dhex dhigteen ee Jidwaaq oo dad inoo xigtay oo jilimina Absama ah saaka oo ugu dambeeya aad gooni kala taagantihiin oo bulud idin dhex maranayso. Reer Cabdille oo dad idiin xigay oo Maxamed Subeer idinla ahaa 7dii sane ina cag joogay markii ay colaaddu ku socotay, siyaasi marka una idiin maqnayn, aqoon-yahan marka una idiin maqnayn, jaranaal marka una idiin maqnayn, oon ognahay oo intii aad lahaydeen siyaasi iyo waxgarad aad lahaydeen saqiir iyo kabiir ina Cagjar ay ag fadhido ood arrinta raalli ka tihiin. Qoordhoox nin la odhan jiray baa arrin shirqoola loo sameeyey. Qoorleex ma ahayne, macallin hebel baa la odhan jiray oo nin maalinguur ahoo Qoorleex ay ilmaadeen ahaayeen. Reer Warfaag iyo maalinguurka isoo gebiyi jiray. Reer Warfaagu mixnad maydhan bay ahaayeen. Nin intay lacag siiyeen naag axmaar oo dhilla ah baa la yidhi waan 7 nin oo gabaya ahoo reer Warfaana way daba socotaa, waa Dhagax Buur bartankeeda. Markaasaa la yidhi ina Jibriil baa la odhan jiray oo ninka intaad kuleedka qabsato lacagtaad xalay ula jiftay maxaad ii siin weyday dheh baa la yidhi, si gabay loogu bilaabo. Markaasay ku dhegtay saa la yidhi raggii oo daba socda, adeer sii daa'imsaad ku lahayd intaa maxalib kula jifaa. Gabay baa laga tiriyey. Gabaygii waxaanu ka garanay maqaxaabadii buuna Jibriil qoodhihii geliyey. Arrintii yaa arrintii Qoorleex iyo ina Jibriilka oo isagu waa gabayaa ahaa way fahmeen inay meeshu shirqool ahayd. Ya waxaan la yaabanahay, ana intaa u sii dhaafini, waxaan la soo yaabanahay nimba maalin buu leexdaa. Reer abtigay miyay ka kaaftoomeen ogaadeennimadii? Reer abtigay miyay ka kaaftoomeen Maxamed Subeernimadii? Reer abtigay miyay ka kaaftoomeen kumadanimadii? Makaahiil iyo Bahgari niman abay ururiyeenoo baha ogaadeen baan samaynaynaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi kursigaanaan meesha ku ilaashanayna oo maadee haddii uu meesha yimaado mustaqbalka madaxweynaha deegaanka isagun baa noqonaya, kursiga aan ilaashanno. Oo ONLF baa laga wada tegey. ONLF isku dhaceeda ugu horreeyey wuxuu ka dhacay Goday oo iyagaa ka dambeeyey oo shilimo geeyey wixii dadka loogu talagalay intuu qaaday kantuu geeyna Cagjara. Halkaasay ka bilaabatay. Waxaan la yaabanahay reer dhan, reerka qof waa khaldami karaa, labana waa khaldami karaa, waa siyaasiyiin waa la dhihi karaa, waa niman danle waa la dhihi karaa. Siqiir iyo kibiir reerkii kuwii halganka nugula jiray iyo kuwii tolka la ahaa oo geesisu wada raacay oo doontii geesu raacay oo ina Cagjarag fadhiya. Warbar su-aashayda reer abtiga uu ka soo jawaaba, reer Saaqow, siqiir iyo kibiir, nin kastoo reer Sahaaqa su-aashan waa idiin taallaa, bal ka soo jawaaba. Haddaad waxgarad leedihiin, haddaad siyaasi leedihiin, haddaad cuqaal leedihiin, haddaad gabayaa leedihiin, xujadan barka u jawaaba. War ina Cagjar 13 baa ka horreeyey qola raacdaana lama arag oo kursigaanu ilaashanaynaa tiraahdo oo jaajuus nin oo Etoobiya kaysatay raacdee, maxaad ku raacdeen? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad, war ina Cagjar dadkii kala dhimate oo halgankii uga baxde, berri haddii la caydhiyo halkeed ka wadaysaan? Berri marka la caydhiyo ina Cagjar waa la caydhin 100% waan hubaa. Geeridu ninka ay ku sinto ee life ku gaadha ee ayna geeridu ayna soo dhaafinin.
Ina Cagjar marka la caydhiyo, Ogaadeennimadii ma ku soo laabanaysaan? Maxamed Subeernimadii ma ku soo laabanaysaan? Kumadanimadii ma ku laabanaysaan? War ina Cagjar markii la caydhiyo, dhulkii aad bixiseen, eed hadiyadda u bixiseen, eed rag kula shirkowdeen, eed iidoor ugu yeedheen, eed urur Samaalo ugu yeedheen, eed nin walba xilka ka siiseen, war dhulkii ma soo celinaysaan markaa? Shalay oon tabar hayeyna, shalay oon tabar hayeyna tala ma haynin, maanta oon tala hayana tabar ma hayo. So xaaladiinnu maaha. Waa saddex su'aalood oo xujo ah ood u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Raabtiga idinma aana caayin, wax idinma dhimin. Kolley in badanoo idinka mida inay la ordo wuu nacayahay ay dhihi, waan ogahay. Waa garqaadasho, waa tollimo, waa naxdin aan idinka naxahayo, waa ceeb aan idiin asturahayo. Waxaad samaysanaan inaan idin ceebanhayana maaha, xaasha idin muquudho. Ya war dadku wuu kala hadhaa, xumaanta waa ku kala hadhaa. Weligay ma arag qabiil Ogaadeenoo xumaan isku raaca, ma hayo. Garad haddaad lahaydeen, suldaan haddaad lahaydeen, suldaan haddaad lahaydeen, caalim haddaad lahaydeen, siyaasi haddaad lahaydeen, cidna ma hayno. Gacantannadii wataa. War in Cagjar berri marka uu tago ee isaga la xidho, so waxaad surran tihiin Maxamed Subeer ma ahaa? Ware markuu ina Cagjar berri tago, so waxaad surran tihiin Ogaadeen ma ahaa? Taana intaasaan kaga tegiyo. Waxaan u malaynayaa ninkii caqlile ee Ilaahay ku anfaco, ama gabadh noqo ama wiil noqow, waxbaan kuu sheegay wixii Ilaahay kugu anfacahayase. Soomaalidu waxay dhahdaa abuur waana la yaab. Adiga iyo nasiibka iyo waxa aad aaminsan tahayna halkaasaan kaga tegay. Arrinta ii soo hadhay, ina Cagjar wuxuu tegey Gaarisa. Ina Cagjar wuxuu yahay waan aqaanay, dhaqan inuuna lahayn waan aqaanay, diin inuuna lahaynna waan aqaanay, because asagoo Axmaara, naaga Axmaara la niikanayo shafta saarayaan arkaaye, asagoo qaysas waaweyn ay kaayada ku saydhsaydhahayaanoo bulodka intay geliyaan ay ku saydhsaydhahayaan oo ducaynayaan arkaaye, oo u sujuudayo. Taariikhda inta lagu noolaaba nin Ogaadeenoo Axmaara u sujuudaan la arag. Nadiif ninka la yidhaahdo ee Cawlyahan ee gobanarka Gaarisa halayga gaadhsiiya arrintaa. Dad badan oo Ogaadeenaa ku jira, ilmada reelof Nadiif iga gaadhsiiya. Waxaan arkay Nadiif iyo nin kale oona garanaynin oo ina Cagjaru keegafka u gelinhayo. Taariikhda intaan hayo ama aan dad soo arkahayey, nin iyo gabadhii uu guursanhayo oo afka isu gelinaya keeg waan arkay. Weligay dad islaana ama gaalaha noqdo oo rag ah oo afka isu gelinaya keeg ma arag. Waa dhaqan igu cusub, waa dhaqan Ogaadanimada ku cusub, waa mid Daaroodnimada ku cusub, waa mid kumadanimada ku cusub. Bal ninka Nadiif la yidhaahdo, keegga afka lagu gelinhayo muxuu ahaa? Adiga ina Cagjar miyaad isguursateen? Soo nin qoodh iyo xeraalo maada ahayn? Soo gobanarkii Gaariso oo xukunkii Ogaadeen lagu aaminay ma aada ahayn? Soo nin Ogaadeen oo dhaqan yaqaana ma tihid? Ina Cagjarse ma gabadhii aad guursateen bay ahayd markuu afka idiin gelinayo ee weliba intii dhacday intuu idinku waxayo oo idinka tirtirahayo? Taana waa xuje dhaqan xumada. Ina Cagjar waan ku aqaanay, idinkuna masaasatiin. Taana Nadiifoo ka soo jawaab. Ina Cagjar anugu waxba dhihi maaye. Ina Cagjar wuxuu yimid Nairobi sidiisii isagoo ka rahaya. Waan hadlahayaa buu yidhi. Waliganna iyo Allaha dad lama xidhin, dad baa siyaasadda ka faa'iidaysanhaya, waa kugu aqaanay. Ilaa dhurwaayo muu maxaan kaa maqlay? Nin baa dhurwaa muu yidhi, markaasuu yidhi shuuxoolahana waa ka dhameeyey toban, markaasuu yidhi alla ku nac wala sida lagu nacay haddaad og tahay inaadan muu dhahdeen buu yidhi. Wixiisii buu galay, marmarkiisii buu galay. Wiilkan la dilay waa ku faraxsanahay in lagu eedaynhayo, laakiin gacantanada kumaanaa dilin buu yidhi. Isqabadsiiye hawa karantiyo hilaacyada bari iskuma heshida midinku hagaag. Wiilka gacantanada kumaanaa dilin iyo wiilkayna lagu eedaynhaya keligii oo dad kale noo xidhnayn waa ku faraxsannahay buu yidhi. Ma adaa dadka waxa aad u sheegayso? Qur'aanka waxaan u malaynayaa imisa ku jirta ulaa'ika humulkaadibuuna, beenaalayaasha waxay ahaayeen kuwaasu beenaalayaal.
Waxaa tahay beenaalayn, adeer, aan qowdhar been aqoonin. Ma adaan kuma yaal Liyu Booliso saraakiila ku xidhnayn oo 80 nin Liyu Booliso gaadhaya oo hal jilib oo Ogaadeena, hal jilib Ogaadeena miyayna ku xidhnayn? Miyayna ku xidhnayn? Ma adayna ku xidhnayn kumayaal comment la qoray aad ku xidhay oo ninkii caawa comment qoro guriga inta loogu daato la guranayo guryihiisi? Maadaan guryo dad leeyahay intaad dadkii ka wareegtay waa reebel ku baxsanaynin? Ma adaan wiilka intaad soo xidhay jeelkaaga uuna ku dhimanin? Ma adaan kumayaal maalin walba ONLF cid wax u geysata ma jirtaa tiraya xafiisyada ONLF intaad amar ku bixisa aan weeraraynin oon maalin walba xidhxidhaynin raggoodii? Wiil reer Siciida oo Qabdaarre jooga yaa waxaa lagu yidhi nin la yidhaahdo, nin aan ilmaadeennahay, Cumar Faaruqi la yidhaahdo, wiil yar oo kacahayo weeye. Lama jeclayn maadaama siyaasadda uu ku cusub yahay oo wiil yar oo kacahaya yahay, mustaqbalkiisa siyaasadeed ina Cagjar iyo qudhankiisa inuu ku milmo oo dad uu adeegsado kuma jeclayn. Faatax nin la yidhaahdo oo Bahgeri ah iyo Cumar Faaruqi baa loo diraa laygu yidhi. Wiilkaas waxaa lagu yidhi ONLF inaan la dagaalanaan rabnaa ee nala howlgal. Wuxuu yidhi wasiirada haydeenoo waddanka waa laydin diray, gobolka Qorraxay maxaad u qabateen? Bal dagaalku haynoo dambeeyo. ONLF maxaan kula dagaalama anugu? Dadka laga dagaalamo wixii laydinka rabay dadka u keena. Waayahay baa layidhi. Subxi baa xilka laga qaaday. Xaafad buu qabalee buu xukumaa Qabdaare ka mid ah wiilkaas xukumaa. Wiilka xilkii waa laga qaaday, waa nin wiil reer Siciida. Waxaana u soo diray ina Cagjar. War ina Cagjar oo arrimahaas miyayna jirin? Waxaan u malaynayaa jaahilnimadu waa wax qofka bini'aadamka ah Ilaahay niyadda uu ka geliyey. Ta qalinka la xariiqaa ma aha taan ka hadlayo, waa midda shakhsiyan qofka Ilaahay uu geliya dadnimadiisa. Waxaa tahay zero. Adduunkan maanta hadda la joogo teknolojiyada waxaan soo gaadhay anugu tala fax oo wax lagu daro, fax oo wax lagu darsado oo waxaan uuna jirin. Saaka imisa aalad oo la isticmaalaa jira? Boqolaal bay yihiin oo wada life. Saaka dhagixii yaraa ee gebagebe iyo bannaan iyo garduur ku dhacay ay soo qaadayso ay aad arkaysa halka aad ka daawanaysaa la joogaa. Waxaan u malaynaya waxa ka dhacaya kilaalka inaan la ogeyn inuu aaminsan yahin Cagjar. Warar Cagjarow, war Ilaahay ha ku caafiyo. Cudur reer hebel la yidhaahdana waa ku hayaa. Cudurkii caafimaadka u baahnaana ee la daweyn jirayna waa ku hayaa sida la igu sheegay. Kartin inuu dhasho waxa uu adkaysan karana matiida oo xamili kara. Shaqa aan taadi ahayn baa lagu dhiibay adigana. Intaasaan ku dhigay wiilka dhintay cid lama xidho, cid lama taabto, hal qof oo xidhan ma jiro. Waxaan u malaynayaa jeelasha inaada ka warramin. Ethiopia Human Right baaba ka hadlayse. Ethiopia Human Right gobolkeenna waxa ay ka hadlayso waa xog ay ururiyeen oo qof walba qofkii xidhnaa loo gaadhsiiyey oo loo gudbiye weeye. Aduguna waxaad leedahay qof xidhan iyo qof aan waxyeelle ma jiro. Comment inaad ku qorayso saaka comment ninkii qoraad xidhaysaan ka waraya. Berigii hore waad cabsanaysee inaan rag meesha jooginna waad aragto, waxaad doontaa tallaabaa doontaad qaadaysa. Adigana intaasaan ku dhahayaa, Allah ku soo hadeeyo. Dadnimada Ilaahay baa bixiya, anugu dadnimada ma bixiyo. Kartidana Ilaahay baa bixiya, samirka iyo kalsoonina Ilaahay baa bixiya, caqliga iyo cilmiga iyo qofku inuu hadli yaqaano dadka wuxuu sheegi karana Ilahay baa yaqaana. Hal qodob aan kaala hadlo. Taariikhda intaan ku noolaa eed mikrofoonka waa jeceshahay inaad ku hadashid, waad ku soo dhigtaa mar walba. Mar walba oo mikrofoonka qabsatana dad baa sidan ahaa iyo dad baa sidan yeeli jiray, waxaana kaama maqal. Ingiriisku wuxuu dhahaa "The past is left." Waa marka lagala hadla ninka uu leader yahay. Wixii tegey waa tegey, let us go forward. Waxaan aan qabtay iyo waxaan aan qaban hayaa iyo waxaan aan gacanta kula jiraa, saddexdaa qodob. Past oo waan soo qabtay ah, present oo waan qabanaya oo haddaan gacanta kula jiraa, iyo future, waxaas ay qorshaysan. Ninku leader markuu yahay waxaasu ku hadlaa: hebel baa sidan yeelay, sidanaa la yeeli jiray. War ina Ilay iyo dadkii ka horreeyey waxay ahaayeen iyo waxay samayn jireen tage. Adiga shaqo kuu taalana maanta ma aha. Waxa lagu diray ee meesha lagu keenay ee jaajuuska lagaaga dhigay ee meesha lagu keenayna ma aha. Shilimada sida loo qaatay xadka looga tallaabiya waa taqaanaa. Waxa lagu keenay, wixii lagu keenay ee dadka wax ugu qaban lagu yidhi, maxaad ugu qabatay? Maxaad soo qabatay? Maxaad hadda gacanta kula jirtaa? Maxaa kuu qorshaysan? Taasaa laga hadlaa. Intaa midna ma la iman kartaa?
Midnima lama iman kartid. Aad baan idiin salaamaya, Soomaali Maxamedey. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, waan idin salaamayaa. Waxaa ii soo hadhay in yar baan dhihi gobolka Gedo. Maya, Majeerteeniya, Puntland baan wax yar dhihi. Majarteenow, siyaasiyiin baan nahay iyo cirkaan soo duminay iyo hooyadii federaalkaan nahay, waxaasaan idinka maqli jiray, lakin anigu waxaan aaminsanahay dadka ugu liitanaatay. You know why? Soomaalidu waxay dhahdaa markhaati beeraale inaad u furtay dantiisina waa kuu gaadhay, waxa tahayna waa ku ogaaday. Dantaan ka leeyahay maxay tahay? Ilan hadal walba dan baa laga leeyahay. Ujeeddadaan ka leeyahay maxay tahay? Ujeeddadaan ka leeyahay waxaa weeye, xinka waxaa la yidhahdaa qofka bini'aadamka dadnimadiisa wuu dhaawacaa. Xinka waxaa la yidhahdaa qofka jiritaankiisa waxbuu yeelaa. Meeshaad u socotay iyo mabda aad lahayd iyo waxaad higsanaysa wuu dhaawacaa. Xinka waxaa la yidhaahdo siyaasi ninku markuu yahay, xinka inuu xintamo waxay dhaafsaa waxyaalo badan oo waajib ku ahaa. Dhulbaante masayr markuu dhistay maamulka waad ka masayrteen, iidoor baad u gasheen, Dhulbaante daraaddii baad u gasheen. Aynow magacmelaan ma baxo. Su-aashan dad bal isweydiiya: iidoor inaad la heshiisaan odoo nin Harte ah oo kumayaal Harte ay ku dhinteen, nin isagu waxayga anaa iska laho u tashanhaya, maadaama oo adigu dhulkaygaa difaaci weyday oo walaalka ah oo Siciid Harti iyo Maxamed Harti aad kala tihiin, inaad ka masayrto oo daraaddii nin cadow ah oo adiga waxba ku arago wayno garowiyo guusha taagan oo Daarood ku arka oo Harti ku arka oo cadow ku arka inaad hoos gasho ood siqayriya kabiir dibadda kuwii xitaa joogay Minneapolis barka iyo calamada huwan, waa wax meega hadhow lagu qaadan doono. Waa ceeb adiga ku taalla. Waxaana hubaa hadalkaa qora, adiga iyo Majarteenaydaan ishaynaynin berri, because cadaawad baa idinka dhaxaysa. Daarood bay kugu cadaawinayaan, waadna ku khasban tahay Daarood waddadu mara inaad marto. Waa hadalka runtiisa marka laga hadlo, because iidoorka aad leefleefaysa waxba ku tari maayo, waxbana kugu beerin maayo. Warxinka Dhulbaanta aad u qabtaan iyo SSC iidoor inaad u laleeftaan gabdha Majeerteen oo ka degay oo waa lasoo dhawaynayaa, waa heble, waa fatuush, waa gaari gaaban dalaayana waararka. War soo ceeb idinkuma aha idinka. Yaa caqliga Ilaahay baa bixiya, cilmigana Ilaahay baa bixiya, caaqilnimadana Ilaahay baa bixiya, tolnimadana Ilaahay baa bixiya, garashadana Ilaahay baa bixiya. Intaana amaah maaha, waa wax qofka biniaadamka Ilaahay geliyo. Nin buuran oo laf weyn oo daaman buurbuuran haddaad arta calool weyna, caqli haba ka suginba, waa caqli haba ka suginba. Taa ha u fadhiin, ha u fadhiin. Nin baa wuxuu leeyahay Daarood waxa la yidhahdaa ma jiro. Daarood waa jiraa, wuuna jiri doonaa. Daarood ninka ka baxana waa ka tegi oo looma baahnaa hangareeraha laguma dhitiyo. Waraad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.